Waa tarbeelkii wararka. Si kasta iyo meel kastood naga maqlasaan, daawadashaana qiimaha leh, hama ogaanin sidoo kalena wararka degdega iyo barnaamijkeena Tiigsiga Fog marka iska soo daba dhacaan xogaha waaweyn xilli dunida oo dhan halisteedii ugu weyneed jirto, dagaalkii saddexaad ee adduunkana laga yaabo in laisku safaysanayo, qarkana loo saaran yahay. Warar badan oo keenaya in dagaalkii saddexaad ee adduunka ay hadeerto ay soo ifaalihiisa uu muuqdo, inkastoo uuba socdo dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo qabanqaabadiisii, ayaan idiin hayaaye. Horta marka oreysa aan fiiriyo mar kale dhalacayn aada u xoogan loo jeediyey, laguna tilmaamay in hanaanka aadka u xoogan ee cunsuriyadda ay ka soconaya dalka Hindiya uu sii ballaarsanayo, kadib markii mas-uuliyiin qaar ka tirsan gobolada ugu waaweyn ee dalkaasi ay qaadayaan wax loogu yeedhay markaasi hadallo aada aflagaada u ah oo ka dhan ah dadka reer markaasi muslimiinta reer Hindiya. Muslimiinta dalka Hindiya ayaa mar kale lagu sifeeyey in ay yihiin koyto lagu tilmaamay inay dalka dibadiisa ka yimaadeen, ayadoo taasi uu hogaaminayo xisbiga mayalka adag ee dalkaasi taladiisa haya ee Bharatiya Janata loo yaqaano, kuwaasoo ku tilmaamay in muslimiintu ay yihiin gebi ahaanba dad Bangaladesh ka yimid oo soo hayaamay. Kacdoonada ka dhanka muslimiinta iyo cunsuriyadda aadka u weyn ayaa waxay keenaysaa wax loo arki karayo halista khatarta aadka u weyn. Gobolka Jharkhand, Cabdulqafuur waxa uu ka mid yahay dadka aadka u yaqaana islamarkaana inta badan maqli jiray hadallada gefka ah. Wuxuu sheegayaa in uu aada iyo aada ula yaabay markuu arkay siyaasiga gobolka ee chief ministerka ee xisbiga ka taliya ama madaxweynaha maamul goboleedka. Si kale Soomaalida madaxweyne maamul goboleed isticmaasha, dunida cid kale, laakiinse qof maamul goboleed haysta madaxweyne looguma yeedho, Soomaaliya ma ogi. Ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahay waa ogyahay," ayuu yidhi, "imisa inaanu nahanay dad muwaadiniin ah." Waxaan dhagahayga ku maqlaya waxa weye wax aad iyo aad ula yaab leh. Anagu muwaadiniin diiwaan gashan ayaanu nahay ilaa iyo maanta, ilaa iyo inta qof ee ka jiil ka jiil halkan ku geeriyooday ee Ilaahay oofsaday ee halkan lagu wada xabaalay ee dadka iyaga ahaa ka awow ka awow lama tiri karo. Anaguna xitaa abtirsinyaha ma gaari karno, balse waxaan maqlaynaa in maalin walba leeyahay kuwana waa Bangaalayiin ina soo dhexgalay. Waxa uu ku tilmaamay in hadallada kasoo yeedhay xubinta u sarreysa ururka Bharatiya Janata Party ee BJP ay tahay mid kale oo muujinaysa nacaybka aada iyo aadka u xoogan ee muslimiinta ka dhana. Dadka muslimiinta ayaa waxaa la filfilayaa inay dhibaatadu sii socoto. Badasanakat waa mid kamid a dadka ugu waaweyn ee ururkaasi, waxaana uu aaminsan yahay saraakiisha sarsare oo dhan inay isgaarsiiyaan inay dadkani aysan ahayn dhalad gaan ka gaar dunida o dhan. Dabashara qiimaha leh ee haddaba, iyada oo xaalada dunida ee halista aadka u weyn ay sii socoto, ayaa dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu wuxuu uga sii daray xaalada dhinaca dagaalka saddexaad ee adduunka, iyada oo shalay oo dhan qaxoonti iyo markaasi daadgureyn laga waday safaaradda dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay dalka loo yaqaano Ukraine. Haddaba, sida ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka, waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu cadeeyey in uu ogolaaday markii ugu horeysay in miinada jalfiska loo yaqaano ee dhulka loogu aaso dadka iyo ciidamada la ogolaaday markii ugu horeysay in la isticmaalo. Arrintan miinada oo Maraykanku mar mamnuucay, islamarkaana isla madaxweynahan maanta ogolaaday in Ruushka loo dabo oo loo isticmaalo ciidankooda si ay ugu le'daan afaafka dagaalka, waxa uu marku eedeeyey madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka, hadeertan ah madaxweynaha la doortay, xilligii uu Joe Biden uu ahaa musharaxa, in uu dib usoo cusbooneysiiyey siyaasadii ogolaanshaha dhaabista iyo sidoo kale in la awdo bahashaasi dadka loo dhigo oo loo qodo oo god loogu rido. Waaxda dhinaca difaaca dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay cadaysay inay run tahay, xaqiiqna ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ahaa hubkii ugu dambeeyey ee waxaa loo yaqaano the landmines anti personnel nooca loo yaqaano, oo Soomaalidu malaha jalfis bay tirahdaa, waana ta ay dadka isku taagaan. Marka qof isku taagana way qarxaysaa, dad iyo dunyo wixii noolaha isku taaga ee culays yar wataaba, wixii ka badan 20 pound way qarxayaan. Sidaas ayaa laga soo xigtay, islamarkaana waxaa lagu hubeeyey markii ugu horeysay ciidamada wadanka Ukraine si loo sii baabi'iyo, islamarkaana ciidamadaasi ay ugu markaas warjeefaan kuwa kale ka hor imaanaya. Caadho aada u weyn ayaa Washington ay gebi ahaanba ka dhalisay Moscow, kadib markii ay go-aamadani uu yahay mid kale oo markaasi cirka kusii shareeraysa wax loo arki karayo isticmaalka hubka Maraykanka ee gudaha iyo ka dhanka ah dalweynaha iyo ciidamada dalkaasi Russia. Dhinaca kalena, afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey khadkii wada shaqaynta ee wada socodka ciidamada labada dal ee la abuuray sanadkii 1965-tii, markii uu soo afgo-ay murankii aadka u xoogaa iyo qalalaasiyii dhinaca hubka. The US Soviet Hotline baa la odhan jiray. Kaasi waxaa la abuuray waqtiyadii uu kacaamay wixii loo yaqaanay the Cuba Missile Crisis ama xasradii dhinaca gantaalaha ee Cuba, ee halkaasi kadib markii ay dowladii Midowgii Soviet ee halkaasi toomisay hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay qorqoortay dalka Maraykanka, islamarkaana ay qori fooda ka saartay. Dmitry Peskov ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan shaqey doonin hadeerta wixii ka dambeeya cilaaqaad dhinaca wada xidhiirinta, si looga fogaado shilal dhici karaya oo labada ciidan ee hubka nuclearka ah ku joohan. Waxa uu yidhi: "Communicationka iyo isgaarsiinta noocan oo kale ah, waxaan odhan karaa hadda kadib ma noqon doonto mid active sii noqota.
Ma shaqee doonto, islamarkaana waa la kala xidha. Wuxuuna sheegay inay tani dhalinayso in ay dooqyada oo dhan miiska ay saaran yihiin. Isaga oo maqal iyo muuqaal wariyaasha caalamka ugu qabtay khadka telefoonka ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ku ciyaaray mustaqbalkaasi. Bishii Agoost ee sanadkii 1963-dii 30-keedii ayaa la abuuray markii ugu horreysay linekan si looga fogaado in dagaalka nukliyeerka ee labada dal ee Washington iyo Moscow isku aadi lahaayeen loo yareeyey. Islamarkaana taasi waxay dhalisay in madaxweynihii Mareykanka ee waqtigaasi uu ka shaqeeyo joojinta colaada JF Kennedy. Si kastaba noqotee, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu xaaladda uga sii daray kadib markuu arrintan uu ogolaaday. Dhinaca kalena, xasaradani waxay cirka isku sii shareeraysaa iyadoo la aaminsan yahay in markii ugu horeysay uu madaxweynaha dalka Russia uu amray kor u qaadista bacriminta iyo soo saarista hubka nuclearka. Durbaba suuqyada lagu kala gato ciidda uraniumka ee lagu suubiyo laguna bacrimiyo hubka nuclearka ayaa cirka isku shareertay. Suuqyada ayaa la arkaya iyadoo gebi ahaanba kadib markii ay qorshaha the doctrineka loo yaqaano nuclear weapon uu dib uga noqday madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, uuna sheegay inuu dedejin doono qorshayaal degdeg ah oo lagu bacriminayo hubka nuclearka laguna hagaaji doono, uuna sameeyey waxaa loo yaqaano the Revised Nuclear Doctrine, islamarkaana uu gebi ahaanba meel mariyey isticmaalka noocyada hubka nuclearka, sufaynta iyo kor u qaadista, soo saarista iyo casriyeynta, badinta iyo sidoo kale kaydinta, jiidista iyo weliba geynta goobaha dagaalka uu ka dhow yahay iyo raristooda ayaa durbaba waxaa la sheegay in suuqyada oo dhan uu cirka isku shareeray. Macadka daraasaadka the Russia State Policy iyo macadka kale loo yaqaano the Field of Nuclear Deterrence ayaa ku waramay in kala iibsiga suuqyada ee durbaba dhinaca hubka nuclearka maadada laga dhaliya ee uraniumka loo yaqaano ay cirka isku shareertay. Wargeyska loo yaqaano Vedomosti oo goor sii horeysay ka hadlayay qadiyaada ayaa sheegay in suuqyada waaweyn, gaar ahaan dalalka soo saara oo dhan, ay markan u muuqdaan inay helayaan iibsiga arrintaasi. Ruushka ayaa dalbanaya inta ugu badan, halka dalka Mareykankana saacadaha ugu dambeeya uu ka fakari doono kor u qaadista. Wadamada kale hubka nuclearka leh ayaa dhinaca kalena iyaguna caashaqsan inay kor u qaadaan. Waaxda dhinaca u qaabilsan macadka daraasaadka the Center for International Security at the Russian Academic of Science Institute of the World Economic and International Relations ayaa sheegtay inay sii socon doonto qorshayaasha waaweyn ee dalka Ruushku uu sanadahan soo socdo dhan ku horumarinayo hubkiisa nuclearka ah. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay goor sii horeysay in sida keliya lagaga hortegi karo dalalka reer galbeedka ay tahay in qaniyo qaniya kaa fujisa arrintu noqoto. Uu dib uga noqday madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, uuna sheegay inuu dedejin doono qorshayaal degdeg ah oo lagu bacriminayo hubka nuclearka laguna hagaaji doono, uuna sameeyey waxaa loo yaqaano the Revised Nuclear Doctrine, islamarkaana uu gebi ahaanba meel mariyey isticmaalka noocyada hubka nuclearka, sufaynta iyo kor u qaadista, soo saarista iyo casriyeynta, badinta iyo sidoo kale kaydinta, jiidista iyo weliba geynta goobaha dagaalka uu ka dhow yahay iyo raristooda ayaa durbaba waxaa la sheegay in suuqyada oo dhan uu cirka isku shareeray. Macadka daraasaadka the Russia State Policy iyo macadka kale loo yaqaano the Field of Nuclear Deterrence ayaa ku waramay in kala iibsiga suuqyada ee durbaba dhinaca hubka nuclearka maadada laga dhaliya ee uraniumka loo yaqaano ay cirka isku shareertay. Wargeyska loo yaqaano Vedomosti oo goor sii horeysay ka hadlayay qadiyaada ayaa sheegay in suuqyada waaweyn, gaar ahaan dalalka soo saara oo dhan, ay markan u muuqdaan inay helayaan iibsiga arrintaasi. Ruushka ayaa dalbanaya inta ugu badan, halka dalka Mareykankana saacadaha ugu dambeeya uu ka fakari doono kor u qaadista. Wadamada kale hubka nuclearka leh ayaa dhinaca kalena iyaguna caashaqsan inay kor u qaadaan. Waaxda dhinaca u qaabilsan macadka daraasaadka the Center for International Security at the Russian Academic of Science Institute of the World Economic and International Relations ayaa sheegtay inay sii socon doonto qorshayaasha waaweyn ee dalka Ruushku uu sanadahan soo socdo dhan ku horumarinayo hubkiisa nuclearka ah. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay goor sii horeysay in sida keliya lagaga hortegi karo dalalka reer galbeedka ay tahay in qaniyo qaniya kaa fujisa arrintu noqoto.